بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 489 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كنا نمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمررنا على قبرين، فقام فقمنا معه، فجعل لونه يتغير حتى رعد كم قميصه، فقلنا: ما لك يا رسول الله؟ فقال: أما تسمعون ما أسمع؟ قلنا: وما ذاك يا نبي الله؟ قال: هذان رجلان يعذبان في قبورهما عذابا شديدا في ذنب هين. قلنا: فيما ذلك؟ قال: كان أحدهما لا يستنزه من البول، وكان الآخر يؤذي الناس بلسانه ويمشي بينهم بالنميمة، فدعا بجريدتين من جرائد النخل فجعل في كل قبر واحدة. قلنا: وهل ينفعهما ذلك؟ قال: نعم، يخفف عنهما ما دامتا رطبتين. رواه ابن حبان، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay labadii bishii koobaad Muxaram sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 8dii bishii toddobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Qeybtiisii waxaanu ku jiray namiimada iyo dhibaatada ay leedahay, raadka xun ay mujtamaca dhexdiisa ay ku reebaysa iyo dadka say u kala fasahadiso iyo dhibaatada ay keenta ayaanu ku jiray. Namiimada akhlaaqda xun bay ka mid tahay, akhlaaqiyaadka. Akhlaaqda fiican iyo waxaan ku jiray waanu soo akhrinay akhlaaqda xunta oo namiimadii iyo kiibadii iyo wixii ku saabsanaa. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, Ibnu Xibbaan baa soo saaray, qaybo asaga ka midana Bukhaari iyo Muslimba way soo saarahayaan min xadiid Cabdullahi bin Cabaas. Kanna waa xadiid Abi Hurayra wey. Xadiidka namiimada iyo dhibaatada ay leedahay iyo khuduuradeeda ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam ka hadlay. Abu Hureyre wuxuu leeyahy radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, namiima waa af carabi, laakiin af soomaaligu waa isku diritaan wey, naqlu lakhbaar, warka oo dadka loo kala qaado, war xun, war xuma tashiilka. Abu Hureyre wuxuu leey: kunaa waxaanu nahay namshi kuwa socda maca rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaan la soconnay. Fa mararnaa, waxaanu soo marray, calaa qabrayni, laba qabri baan soo marray. Fa qaama, waa istaageen nabigu labadii qabri agto, faqumnaa, annagana waa istaagnay, macahu. Fajacala wuxuu gudagalay lownuhu, nabiga midabkiisu, yatagayaru, inuu bedelmo, midabkii nabigaa isbedelay, yani culayska uu dareemay, xataa racada, ilaa uu gariiro dhaqdhaqaaqa, kumu qamiisi, qamiiskiisa, maaragtay gacantiisa. Kumka waxaa la yihahdaa gacanta qamiiska meeshan ay gacantu ka baxsan tahay, maaragtay gacanta ah, ilaa qamiiskiisa kumkiisa uu dhaqaaqo. Faqulnaa, waxaan nidhi: maa laka yaa rasuulallah? Rasuulka ilahi, maxaa kugu dhacay? Faqaala, wuxuu yidhi: amaa tasmacuuna, miyna maqlaynin, maa asmacu, waxaan maqlahayo oo labadan qabri aan ka maqlahayo ma maqlaysaan miyaa? Qulnaa, waxaan nidhi: wamaa daaka yaa nabiyallah? Waxaa muxuu yaad maqlaysa? Qaala, wuxuu yidhi: haadaani, labadan, rajulaani, laba nin weeyaanoo labadan qof ee qabriga ku jira waa laba nin horta, laba dumar maho, waa laba nin. Yucadabaani, waa la cadaabahaya, fii qubuurihimaa, qubuurtoodaa lagu cadaabahayaa. Cadaaban baa la cadaabi shadiidan oo aad u xoog badan u daran, fii dembin baana lagu cadaabi hayinin oo sahlan cindahum, agtooda wey, ma iska ilaaliskiisa, laakiin dembigu cind Allaahi waa weyn yahay wey, waa dembi iska ilaaliskiisa uu sahlan yahay, ama ayaga agtooda wax weyn umayna arkaynin, laakiin Ilaahay agtiisa waa weyn yahayoo cadaabulqabri buu u keenay. Qulnaa, waxaan idhi: fiima daalika? Arrinkaa muxuu ahaaday waa cadaabka noocaas? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaana axaduhumaa, labada nin midkood wuxuu ahaa, laa yastanzihu, midaana iska ilaalinin, min albawli, kaadida, istinzaah yani tanazuh, yani kaadida iskamuusa ilaalinayn, tanziih iskama dahirayn, oo ama haddii dhaqitaan noqoto uu iska dhaqo, ama marka horeba uu kaadi gudanhayo dulduulkeedii waxaasoo dhan, nin iska ilaaliya oo iska fogeeya muusa ahayn. Idan kaadi cadaabulqabriga waxyaabaha laga qaada kaadidoona si fiican laiskaga dahirin wey. Wa kaana alaakharu, midka kalena wuxuu maxalu shaahidkeenna, yu'dii, mid dhiba, annaasa, dadka, bilisaanihi, carabkiisuu dadka ku dhibi jiray, oo wayamshi, waa socon jiray, baynahum, dhexdoodana, binamiimati.
Carabka oo dadka uu ku dhibo oo ku xanto oo ku aflagaadeeyo, iyo warqaad dadka dhexdooda namiimo uu socdo oo isku dilo, maarata u kala qaado warka, sidaasuu mid ka ahaa. Ka kalena noocaas. Fadacaa bijariidatayni, laba laamood ayuu nabigu u yeedhay oo min jaraa'idi nakhli, timirta laamaha ay bixisaa, ayuu yidhi iisoo gooya. Fajacala wuxuu guda galay nabigu fii kulli qabrin, ama fajacala waa yeelay fii kulli qabrin, qabri kasta, fiida bimacnaa calaa wey, fii kulli qabrin calaa qabrin, qabri kasta dushiisa, waaxidatan mid buu dusha ka saaray. Qulnaa waxaanu nidhi: wahal yanfacuhumaa daalika? Arrinkan ma anfici laan qoyanoo qabri saa loo saaray, maxay u taraysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, way anfici. Yukhafafu canhumaa, waxaa looga fudaydinhayaa cadaabkii baa looga fudaydin, maadaamata radbatayni, inta ay qoyan yihiin cadaabka looga fudaydinhayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid cajiiba wey, xadiid runtii argagaxla weeyaano. Dunuubta qaarkood oo dadku ayna u arkinba wax weyn inay tahay ayaa qofku cadaabalqabri buu ku mudanayaa. Kaadida oo la iska ilaaliyo, kaadida oon la iska ilaalinin, waxaa soo arooray riwaayadda saddex lafdi baa soo arooray: kaana laa yastatiru, kaana laa yastanzihu, kaana laa yastabri'u. Saddexduna macnahooda waa isku dhow yahay. Laa yastatir, midaan iska asturayn oo kaadida meesha uu ku kaajahayay oo maaragtay aana kaadidii iyo asagaan wax u dhexaysin, bimacnaa duulduulkeeda aana iska ilaalinaynin wey. Yastanzihna waxaa weeyaan uusa maaragtay iska hufaynin oo iska dahirayninoo iska ilaalinin, waa isku mid wey. Istibrihuna aan iska hubsanin, waa isku wada macno wey. Saddexdu way soo arooreen. Idan kaadidoona qumaati laiskaga dahirin, oona markii la dhaqaya aan liska si fiican laiskaga dhaqin, ama marka uu qofku gudanhayo duulduulkeeda uusa iska ilaalinin, labaduba isku soo daro. Qofku markuu kaadi gudanhayo, qadaa'ulxaaje gudanayo, inuu kaadida duulduulkeeda jidhkiisa iyo maradiisa inuu ka ilaaliyaa la rabaa. Markuu iska dhaqahayana uu si fiican iskaga dhaqo oo iska hubsado nijaasadeeda inuu iska dhaqay. Kuwaasoona saasoon laiskaga ilaalinin cadaabulqabri baa lagu mudanayaa. Ka kalena waa dadka warxumo tashiil uu dadka maarata warxumo tashiilay. Xadiidkan culimmadu waxay ka hadleen, waxaa la yidhi nabigu wuxuu soo maray laba qabri buu soo maray, waa ag istaagay, midabkiina annaguna waan la istaagnay Abu Hureyra, midabkiisi baa nabiga isbedelay, gacantiisii kumkee maradii baa dhaqdhaqaaqday. Markaanu weydiinana wuxuu yidhi: war waxaan maqlahay ma maqlaysaan miya? Oo maxaad maqlaysaa? Labadan waa qabrigan, waa laba nin baa ku jirta oo la cadaabahaya, qabrigooda lagu cadaabay, cadaab shadiid ah ayaa la cadaabahayaa, laakiin waa dembi hayin ah, agtooda ka sahlanaa ama iska ilaaliskiisa sahlanaa wey. Ikhwat alislaam waliman, awalan culimmadu waxay ka hadleen labadan qabri ma gaalay ahaayeen mase muslimiin bay ahaayeen? Sida raajixa muslimiin bay ahaayeen, sida raajixa muslimiin bay ahaayeen. Maxaa yeeley riwaayaadka qaarkood ayaa ku tusinaysa Madiine Baqiic inay ahayd oo yidhi: maxaad ku xabaasheen maaragtay maanta ama shalay qabrigiina maxaad geliseen? Ayuu yidhi. Markaa maxaad xabaasheen mar dhow, waxaad xabaasheen, dadkaad xabaasheen muxuu ahaa? Sida raajixa marka dad muslimiina ayay ahayn. Maxaa yeelay gaalka hadde kaadida wax ka weyn buuba ku jiraayoo gaalnimadkii ah. Marka waa laba qof oo muslimiin ayay ahaayeen. Saas darteed halka waxaanu ka qaadanay yacni qofka muslimka cadaabulqabriga waxa uu kula kulma kaadida oon qumaati layskaga dahirin, iyadoo marka hore qofka uu kaadi gudanhayo uusa duulduulkeeda iska ilaalinin, dhaqitaankiina uusa qumaati iskaga ilaalin, waxyaabaha cadaabka uu ku mutay ka mid tahay. Cadaabulqabriga waxyaabaha lagu mutay waxaa ka mid a warka xun ee dadka loo kala qaadaa ka mid a. Masalada kale dooda dheer dhalisay waxaa weeye, nabigu wuxuu yidhi laba geed, laba laan oo qoyan oo timiruu yidhi iisoo gooya. Markaasuu mid kasta qabriga dushiisa uu saaray. Saxaabadu markay weydiiyeen oo dhan maxay u taraysaa? Qabriga cadaabkiisa looga fududayn intay qoyan yihiin. Masalada dood dheer baa culimmada xaggooda ka timid. Arrintaa ma sunno caama miyaa mase nabigay khaas ku ahayd? Qole waxay dheheen nabigay khaas ku ahayd. Rag ka midana waxay dheheen khaas kuma. Abu Barzat Alaslami oo kale wuxuu yidhi khaas kuma ahayn, wuuba dardaarmay markaan dhinta qabrigayga laan qoyan saa u qotomiyuu yidhi. Masalada kale, maxay taraysaa laba laan oo qoyan, maxay tarhayaan? Waxay culimmadu leeyihiin laba tafsiirba way saareeno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u baryey labadaa qof inay cadaabka laga fudaydiyo labadaa laan intay qoyan yihiin, labadaa laan inta ay qoyan yihiin ee meeshaa saaran yihiin Inuu muddo intaa dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka oga khafiifiyo ee laamuhu wax ma wataan. Qolo kale waxay dhaheen ma ahee, laamaha qoyan way tasbiixsadaan, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, tasbiixdoodaasaa cadaabka looga fudaydin. Taa laakiin waa laga raajaxsan yahayo, laan qoyan keli ma ahee, makhluuqa Ilaahay oo dhan Ilahay bay u tasbiixsadaan, sida aayadda Qur-aanka ku soo aroortay: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jira ilaa Ilaahay buu u tasbiixsan baa lihi. Idan wax ama ha qoyanaado ama ha qalalaado, tasbiixda Ilaahay buu ku jiraa shay kasta oo tasbiixsanhayaa, laakiin idinku ma fahmaysaan baa lihi. Marka tasbiixdu kuwan qoyan khaas kuma aho, laamaha qoyan keliya khaas kuma aho. Marka qowlka dhahaya laamuhu way qoyan yihiin, way tasbiixsanhayaan, ee tasbiixdaasaa laga yaaba cadaabka in looga fudaydiyo, qowlka baa laga raajaxsan yahay. Laba qowl baa ugu xoog badan: in la yidhaahdo nabiga Ilaahay buu u baryo o u shafaaco qaadayoo Ilaahay buu subxaana wa tacaala shafaaco u weydiiyey inuu cadaabka ka fudaydiyo labadaa laan muddada ay qoyan yihiin intay ka qalalahayaan, inta ay qoyan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas inuu cadaabka ka fudaydiyo. Waa maarata waa mid weeye. Waxaa kale oo idna tafsiirka kale idna labaad oo isna xoog badan, oo weliba midka u xoog badana, inay khaas ku ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, khusuusiya nabigu uu lahaa weeyaan oo cid kasta ayna qaadanaynin wey. Isku soo ururiyo maxalushaahidkeenna, warxuma tashiilka iyo dadka warka xun loo kala naqliyo cadaabulqabri buu keenaa. Maxalushaahidkeenna waa halkaas oo nabigu leeyahay: wa kaana alaakharu yu'di annaasa bilisanih, carabkiisa ayuu dadka ku dhibi jiray, wa yamshi baynahum binamiimati, warxuma tashiil iyo isku diritaanna wuu u socon jiray. Idan ikhwati filaahi, halkaas natiijadaa xun bay leedahay dadka oo laisku diro iyo warka xun loo kala qaado. Amaa dadkaoo laisu keeno, war fiican loo kala qaado, waa waxyaabaha fiican weeyaan. Bal hataa beentii meelaha saddexdaa meelooda inuu qofku been sheego loo baneeyey ayay ka mid tahay, dadka inaad isku soo jiidi oo wanaag aad u kala qaadi si ay iskugu soo dhowaadaan. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa kaloo idin ogeysiinayaa, waad la socotaan maanta bishii Muxaram waa kowey. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay afdalu sawmi bacda Ramadaan maaragtay shahrullahi almuxaram wey. Yani bil waxaa ugu fadli badan soom, waxaa ugu fadli badan Ramadaan markii laga tago waa maaragtay shahrullahi almuxaram, bishii Ilaahay Muxaram. Insha Allahu tacala idna waan qaadan doonaa. Marka taana ha lala socdo ninkii kari kara. Bishoo dhan in la wada soomo lama ogola, laakiin qaybo ka mida, khaasatan Caashuraa iyo Taasucaa in la soomo. Halkaana waxaan maaragtay kusoo qaadanay maanta maaragtay namiimadii iyo wixii ku saabsanaa. Insha Allahu tacaala waanu gebagabayn doonaa hadduu Ilahay laba xadiid ama wax lamida ayaa nooga hadhay mawduucii namiimada iyo wixii ku saabsanaa. Baaraka Allahu fiikum. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib ugu noqonhayaa. Alxadiid 489 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kunaa namshi maca rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam famararnaa calaa qabrayni faqaama faqumnaa macahu fajacala lownuhu yatagayaru xataa racada kumu qamiisihi faqulnaa: maa laka ya rasuula Allahi? Faqaala: amaa tasmacuuna ma asmacu? Qulnaa: wma daka ya nabiy Allahi? Qaala: haadaani rajulaani yucadabaani fii qubuurihima cadaaban shadiida fi danbin hayinin. Qulnaa: fima dalika? Qaala: kana axaduhuma laa yastanzihu min albawli wa kana alaakharu yu'di annaasa bilisaanihi wayamshi baynahum binnamiimati, fadacaa bijariidatayni min jaraa'idi الnakhli fajacala fi kuli qabrin waaxidatan. Qulnaa: wahal yanfachumaa dalika? Qaala: nacam, yukhafafu canhuma maa daamata radbatayni. Rawahu Ibnu Xibaan walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.